Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Gedo dhowaan la magacaabay ayaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna madaxa amniga iyo siyaasadda, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee degmada Garbaharey.
Waxaan halkan u joognaa maanta xarunta gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland inaan soo dhoweyna maamulka cusub ee heer gobol ee lasoo magacaabay, uu soo magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo in muddo ah laga sugaayey. Bulshada gobolkan waxay u baahneed in maamul ay hesho sharci ah oo dowladda ku xiran, oo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba wixii ay mashaariic hayaan gobolka loo soo mariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in gobolkan ka baxa sharci darrada.
Salaan kadib, kulankeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweyn iyo hambalyo iyo duco aan hawada u maraynayno u dirayno maamulka cusub ee gobolka Gedo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii annagoo ku hadlayna bulshada gobolka Gedo afkeeda, maamulkaasi waan soo dhoweynaynaa, waa la sugahayey. Waxaa kaloo rabnaa halkan inaan uga mahad celinno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha, dadka ay u xusheen maamulka cusub oo gobolka, oo aan isleenahay maanta waa dad ka bixi kara hawshaas, kartideeda leh, khibraddeeda leh, ammaanadeeda leh. Aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaas, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida uu u xushay.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo meeshaan isugu imaanay inaynu soo dhaweyno maamulka cusub ee gobolka Gedo oo runtii ka shaqayn doona dib u heshiisiin iyo horumarin deegaanada ah. Innaguna taasaa dan inoogu jirtaa inaynu dadkeenna Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo iyo deegaanadiisaba ay helaan institution dowladeed oo dhammaystiran oo ka hana qaada deegaanada aynu ku nool nahay. Horumarinta iyo wadajirka iyo dib u heshiisiinta iyo amniga iyo caafimaadka iyo waxbarasho inta waxaa lagu helaa ummad ishagta oo iscelisa oo leh madax iyo minjo leh. Minjuhu ma aha inaan cay ogala jeedo, laakiin waxaan ka wadaa shacab iyo madaxba leh. Marka waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, cid walba oo ka dambeysay inuu gobolkan institution dowladeed oo dhammaystiran oo haga ummadda reer Gedo.
Waxaan soo dhoweynayaa awalan maamulka gobolka oo lasoo magacaabay oo inoo magacaawday dowladdeenna, statekeenna, maamulka Jubbaland, oo ugu horeeyo walaalkeen Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa Maxamed Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo xubnaha kale ee gobolka. Intaa kadib, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waanu mahad celinaynaa, ku-xigeenkiisa Maxamuud Siid Aadan waanu mahad celinaynaa, dhammaan wasiirada Jubbaland, xildhibaanada Jubbaland dhammaantood waanu mahad celinaynaa, iyagoo ka wada tashaday dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo oo uu yeeshay.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiir wasaaradda Jubbaland oo wasiirada ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Ogle. Dhammaantood waxay ka sameeyeen maamulka magacaabidiisa wadatashi, dhammaantoodna way isla soo xuleen. Waxaana meeshaa ka soo baxay maamul isla ogol yahay oo shan xibnood ah guddiga fulinta la yihahda ee gobolka Gedo. Reer Gedana waxay u soo dhoweeyeen si buuxda. Waxaan idin leeyahay bulshada halka fadhida, sidaad noo soo dhoweyseen oo u soo dhoweyseen maamulkaas, waan inkiiga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii maamulkaas waxaa laga rabaa gobolkan inuu toosiyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal oo soo dhoweeyey maamulkaas gobolka loo magacaabay. Xaqiiqdii maamulkan aad baa looga baahnaa, waxaana jeclahay waajibaadkooda inay gudin doonaan.
Waxaa la bedelay hadda heer degmo maahan, waa heer gobol. Degmooyinka waxaa ku sugan maamulaha hadda joogo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, gabdhaha ururka haweenka iyo odayaasha culamo udiinka iyo dadka reer Gada, sida wanaagale ood usoo dhaweyseen maamulka. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.